Madaxweyne, odayaasha ictisaamtay ku qasbay, madaxweyne, liinta wada cabsi annaga raalli ka ah.
Somaliland isagoo waraysi
Boqor Buurmadow number one weeyaan, waa inaad xidhaa.
Qoraalka oo Ingiliis.
Waaran u soo go.
Xaalka markuu saa yahay, ujeedada oo dhan
Waaran u go Boqor Buurmadow, liinta cabsi. Waa ninka doonaya inuu burburiyo qaranka Somaliland, waa ninkii Laascaanood ciidanka ka soo saaray.
Diray una diray Maraykanka.
Ha, waa ninkii ciidanka Laascaanood ka soo saaray, iminkana wuxuu doonaya inuu soo geliyo Laascaano, Ceerigaabo, jiritaanka Somaliland ka soo
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay.
Boqor Buurmadow ma aaminsana qadiyadda Somaliland, waa been. Ma aaminsana ninkani midnimada Soomaaliyeed buu aaminsan yahay, fekerkiisana waa taqaanaa. Boqor Buurmadow imise madaxweynaha xidhay? Waxay ku xidhayeen yani wax kale, jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeeday, wax kale kuma xidhin. Ciroy, adigana in lagu fashiliyaa la doonayaa. Odayaasha inay ku fashiliyaan ictisaamta ah ayay doonayaan. Qaram nimanka huwanta inay meesha soo galaan bay doonayaan, in ciidanka la fashiliyaa la doonaya. SSC Khaatumo inay guulaysataa la rabaa. Hayeeni taas. Odayaashan liinta wada cabsi haddaan nahay shacabkii Habar Jeclo, annaga hadda ku leh. Odayaasha Habar Jecle qaramaynta ku hawsha faraa ku haya hadda wada xidhxidh, Ciray, haddii kale waa kula socotaa. Wallaahi madaxweyne, raallina kama nihi arrinkaas. Qadiyadda Somaliland waa ku xadgudub arrinkaas. Awood isticmaal, Ciray, awood isticmaal, shacabkaagu ha ku taageeraanay. Ma taageeraha oday uga rabtaa? Ma odaygaa taageero ka rabtaa mise shacab? Shacab baad ka rabtaa taageeraha. Annagaa heegan kuwa ah oo ku taageerana. Khudbadaadii ayaa tidhi iidii waa annagaa kugu taageernay, waa annagaa kugu taageernay. Shacabka weji ula kaalay, madaxweyne, aan kugu taageerno. Waxaana raalli ka ahayna naga qabo. Dhib bay nagu hayaan odayaashaas. Ciidanka madanigu waxaa loo sameeyaa in ay asturto qarannimada Somaliland. Hadda eeg madaxweyne, ciidanka madaniga looma samaysan inay qaranka Somaliland burburiyaan. Waxaa loo samaystay inay ka hortagaan cadowga, asturaana qarannimada Somaliland. Soomaaliyaba dagaalka way ku jirtaa, madaxweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka Laascaanood ku jirta, waad ogtahay. Ra-iisul wasaare wakii Laascaanood imanayay, Fiqina waa kii hore u sheegay, yidhi maaha dagaalkan haddaana ridi lahayn Somaliland beri hore socon lahay. Soomaaliya lugta kula jirta, ciidamadeeda hoos ka soo dirta, Laascaanood bay ka dagaalaman. Gorgor iyo ayaa lagu qabanayay, Gorgor iyo Haramcad. Haye, haddana waxay ku leeyahay SSC baa ila dagaalamaysa. Adiguna madaxweyne, adiguna waxaa ku wajahdaa dagaal qabow. Dagaalka iyagu wadaan hoos ka sidaa ah, adna hoos ka sidaa ku wad. SSB baana ila dagaalamaysa dheh caalamka. Sida iyagu ka dhaadhicini, adna ka dhaadhici. Laakiin ciidankii qaranka ayaan keligood halkaa taagaya oo waan ka soo duuduubaya ciidanka madaniga ee garab siinaya ee asturaya qarannimadii Somaliland. Iminka go'a qaranka saar waa ciidanka madaniga. Ha, waa ciidanka madaniga ah wey. Iminka caalamku waxa ay bar hore wax odhan lahay waxa weeyaan waxaan ma soo qaqabataan, laakiin reeraha meesha isku leynayaan lahayn. Laakiin iminka ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga duulaan bay wada qaadayaan, duulaan kulul, gacan kulul baa laisku kaxaynaya. Haddaaba Soomaaliya ra-iisul wasaare uu yimid, ilaa caalamka waa nala socdaayo. Dhulkeena dhul ka mida in aan ka daawano. Eeg madaxweyne, dhulkeena dhul ka mida inuu yimaado ra-iisul wasaare Soomaaliya ka socdo failure state waa khalad. Laasacaanood inaan qabanaa meel xarunta argagixisiday noqotay Laasacaanood. Hadda taliya Nimcaan waxaan u jeedinaya taliyaasha iyo madaxweynahaba, hadda waxaad ku saxeexdaa warqadda weerar ay ciidanka madaniga ay ciidanka qarankuba qaadayaan. Hadda saxeex, madaxweyne. Hadda ayay baashu macaan tahay. Hadda awoodda dowladnimada tusna, awood darana ma hayso, awood darana haysanaga. Waxaan way ka hortegi karnaa, 2 cishay nagu qaadan mayso. Laascaano waa la qaban karaa, Buuhoodle waa la qaban karaa. Nimankan wejigii wanaagsanaa ee aan kusoo dhaweynaynay inaanu dhiig dambe ku daado meesha ayayna anagu doonaynay, laakiin way suurtoobi weyday. Haddaabay Soomaaliya ra-iisul wasaareeda kusoo dhaweynayaan oo ay doonayaan inay Soomaaliya ay door bidaan, Soomaaliya aanay u qixi karin, uma qixi karaan macan maanta. Wallahi nin dhaawaca inaan Soomaaliya la geen karin haddaa dhegta dhiiga u daro maanta. Haa, haddii Dhubaanta dantooda gara waayeen, waa in la jilciyaa. Awood military waa in laga qaadaya, awood ciidanka madanigaaba labada dhinac. Hadda warqad saxiix, madaxweyne, warqadaasoo duulaan ah. Wadahadalkii way dhaaftay, nabadayntii way dhaaftay. Sheekadan waa sheeko kale oo Soomaaliya wado. Haa, waa in awood la isticmaalaa dabe. Ilaa sirdoonkii caalamka o dhan baa isha nagu haya.
Ra'iisul wasaare in dhulkeena yimaado Soomaaliya ka socda waa awood dira, waa awood darid baa haysa la odhanaya Somaliland. Awood dirana nama hayso. Laascaanood in lasii eegtaba ma ahayn, waan la galaa laslahaa, laakiin way suurtoobi weyday. Awooddii iminka in la isticmaala waa waajib, madaxweyne. Hadda waa xilligii awood la isticmaalahaa weeyaan, ma aha wadahadal. Way soo ka soo dhaaftay bahashu iminka, wadahadal way soo dhaaftay. Soomaaliya faraa ku haysa Laascaanood, inaan gacmaha ka furfurnaana waa muhiim, in Soomaaliya awooddeeda tusanana waa muhiim, in Soomaaliya la jilciyaa waa muhiim. Dagaal 24 hours waa in la qaadaa hadda. Saxeex, madaxweyne, saxeex dagaalka, ciid dagaal dhab ah saxeex. Hubkeeni waaweynaana inoo soo saar. Dagaalkana waxa weeye Laasacaanood awood military ha laga qaado, madaxweyne. Awood military baynu isticmaalana. Ha ma laha wanaag, waan way dhaaftay. Ra-iisul wasaare Xamsa Maray oo argagixisadii kusoo guraya, ha iyo Axmed Madoobe ayaa faraal kula jira meeshan iyo Soomaaliya iyo Xasan Baahane. Ha waana Somaliland dhulkeedii ka mid tahay Laasacaanood. Ma awood darri baa nahay? Saxayna fadhiisiiyey. Maxaa madaxweynena fadhiisiiyey? Awooddarrinama hayse. Ciidanka faraha ha loo fasaxo. Saxeex hadda ku dhufo, qalinka ku dug. Madaxweyne, adaa lagu doortay, odayaal lama dooran dee. Dadka aday ku doorteen ku dhaarsanay, madaxweyne, odayaal lama dooran, no way. Odayaashan ictisaamta ah saldhigga ku wada gur. Wax nabadeyn lahaa meesha ka dhici mayso. Nabadeyn way ka soo xaddhaaftay. Nimanka nabad diyaar umaha, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Jawaab in laga bixiya waa waajib. Ha jawaab deg deg ah in laga bixiyaa waa waajib. Laasacaanood in lamadegaan laga dhigaa waa waajib oo lagu noqdaa. Ha awood military waa in la isticmaalaa iyo ciidanka madaniga oo garabsanaya ciidanka qaranka in la galaabixiyo duulaan qaawan oo aanay dhaadanayn oo qac qac lagaga siiyo oo maxaabiistana laga soo daayiyo oo saq dhexe loo daato waa waajib. Awood meesha kuma hayan, waa masaakiin yar oo iska cararas. Soomaaliya nagama awood weyna annaga. Soomaaliya oo dhani awal ba ku jirta dagaalka, lakiin nagama awood weynaa. Madaxweyne, annagu haddaan nahay shacabka Habar Jeclo, waxaan kaa codsanaynaa, annagaa taageeradaada diyaar u ah, odayaashan ictisaam tahay ee shaqa aan dowladeed inay ka shaqeeyaan waa khaladba. Boqor Buur Madow wuxuu halis ku yahay jiritaanka Somaliland. Anoo Habar Jeclaa baa kule, madaxweyne, jiritaanka Somaliland buu halis ku yahay Boqor Buur Madow. Nimanka huwantaana soo dirsatay waa ninkii Laascaanood ka soo saaray ciidanka qaranka. Waa la ogyahay, ciidamada qaranka ku yidhi $500 baan siinaya ee ka soo baxa, ee ciidanka kala furfuray waa Boqor Buur Madow weeyaan, maaha nin kale. Iminkana wuxuu doonaya inuu ciidanka madaniga uu kala furo, ciidanka qarankana laga dhex adeegto. Ha in odayaal siyaasadda soo fargashana waa khalad. Boqor Buur Madow maaha nin aaminsan jiritaanka Somaliland de. Meeluu ku aaminsan yahay ku caddeeyana ma jirto. Weligiiba midnimada Soomaaliya ka sheekeyn jiray, midnimada Soomaaliya ayuu ka sheekeyn jiray weligiiba. Wixii lagu xidhi jiray intaasun bay ahayd. Inaad maanta odayaashaasi kuu taliyaa, madaxweyne, waa khalad. Aduun bay ku ceebeynayaan. Iska qaba sidii madaxweynayaashii horeba iska qabteen. Boqor Buur Madow wuu ololeeyey de Muuse, adigana Muuse wuu xidhay markuu arkay inuu ninkani jiritaanka Soomaaliya kasoo horjeedo. Adiguna inaad xidhaa waa waajib. Iska qaba odayaasha haddaad doonaysa inaad talada u madax banaanaatid. Ha shacabkii baa ku taageersan, shacab baa ku doortay, annagaa kaarka ku siinay. Odayaal kumay siin kaar, odayaashan noogama kaa qaadin kaarka. Ha beenaalayaal weeyaan odayaashani, nama matela annaga. Caqliga waa naqaana, kaa dooranaya ka aanaa dooranay, annagu waa naqaanaa. Odayaal hamoodayna codka ku siiyan een ciray. Odayaasha ictisaamta ee shacabka kaa horkeenaya iska ilaali. Shacabkaa iska hor timaadaba wax walba ka xun, wallahi waga talo. Odayaashu waa inaad haddaa qabatay maanta Habar Jeclo kuu ducayn lahayd. Odaya ciray, wallahi waa kuu ducayn lahayn oo bilahi waa kuu ducayn, geesi halyeynaan kugu qori lahayn haddaa odayaashaa ka qaban lahayd. Maanta halis bay nagu hayaan, sharafteeda iyo karaamadeedii bay ku ciyaarayaan. Cadowgay doonayaan lugta noo qabtaan. Waa cadowga weeyaan odayaasheedu, waa cadow annaga duulaan nagu haya. Naga qabo, madaxweyne, haddii kale annagaa iska qaban doonaa, haddii kale annagaa u jawaabana, gacan biraa ku dhufana, weliba xabadna madaxa ka siina Boqor Buur Madoniyo. Ha hayna kala.